Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray bandhiga carwada warshadleyda Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Munaasibadani ayaa ahayd mid maanta xadhigga lagaga jarayey carwo ballaadhan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha wadaniga ah, taasi oo lagu qabtay Hotel Grand Hadi ee galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaasna ka qayb galay munaasibadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo ka socday ismaamulka deegaanka Oromada ee dalkaasi Itoobiya, na ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye, hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf munaasibadani kasoo qayb gashay. Qorintiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh, oo halkaasi isagu jeediyey hadal kooban oo ujeedada iyo dulucdeedu ay tahay carwadani maanta halkani lagu soo bandhigay, islamarkaasina xadhigga laga jarayey, iyadoo carwadaasi ay socon doonto muddo 6 cisho ah.
Warshadaha haddaan ka yar fikiro, in badan baanu soo wadnay. Dee markii hore waxoogaa daala dhacaa nagu dhacay, sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamo yaqaan aanu jirin, ayaanu dhulkii aanu qaxootiga ka hayna diasporihii baa bilaabay. Dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay. Tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamo yaqaan, human resource aanu soo saarno oo imika ku filan, waayo dadka warshadaha naga iibiyaa week ama 2 week bay nala joogaan, lacagtooda we cannot afford the cost.
Dhankiisa xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland, Mudane Ibraahim Ismaaciil Cilmi, ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay. Waxaanu tilmaamay xilligani loo baahan yahay bulshada Somaliland ay isticmaasho wax soo saarka warshadleyda dalka, taasoo furaha guusha horumar u noqon karta in ganacsatadu xilligani ay ku dhiirato inay dalkooda waxgashadaan.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo carwadan lagu daafurayo Hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka.
Wasiiradaha wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo warshadleyda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale Mudane Maxamed Xasan Saajin ayaa dhankooda iyaguna madashani halkani hadalka jeediyey.
Kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha guud ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye waa qaybta koowaad, waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta. Qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta. Qaybina waa qaybta saddexaad ee khadamaadka. Qaybina waa qayb cusub iminka, waa qaybta afraad oo ah qaybta IT-ga.
Wax soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, aanan garab haysan dhaqaalo oo kale, wixii resource-kii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu mariyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada Itoobiya, Marwe Jaltusan Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Saafi, ayaa iyaguna si weyn u ammaanay horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ka tis qaaday xilligani Somaliland iyo waxqabadka la taaban karo ee warshadleyda dalku ay soo saaraan.
Haddaan usoo noqdo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada wadan, waa mid aad iyo aad u qoto dheer, waa mid xilli fog bilowday, ma aha mid hadda ah. Sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkana lagu casuumo oo aanu ka soo qayb gallo wax soo saarka Somaliland.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has strong, strong ties, including in the area of social, economic cooperation, and also diplomatic Affairs.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina isagu xadhigga ka jaray carwadani, ayaa hadallo miisaaman ku bogaadiyey dadaalada horumarineed warshadleyda dalku ku tallaabsadeen, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay ka taageero buuxda u hayaan, islamarkaasina la garab taagan yihiin ganacsatada dalka sidii ay ganacsigooda usii kobcin lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa u taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waa isaynu xallin karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dee heshaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14.2 milyan oo dollar oo cashuur dhaaf ah ayaanu warshadaha siin. Waxaana tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaalo oo dowladda saaran. Waxaana sugaynaa aanu ku rajownahay inaan wixii kalena kale noogu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xilsaaran yihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.